Dabada qaybtan, qaybtii afraad, wararka wacala dhinaca duleensiyada, waa 1dii bishii shanaad 2022. Wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta dhinaca duleensiyada aan ku bilaabay salkaan ugu horeysiiye. Madaxweynaha kakan ee dalkaasi Brazil, isagoo ah nin ay isku mowqif ahaayeen madaxweynihii talada ka adkaaday doorashada ee Mareykanka, ayaa waxa ay isku dhaceen mid ka mid ah jilayaashii filimkii caanka ahaa ee loo yaqaanay Titanic. Madaxweyne Jair Bolsonaro ayaa weeraray Leonardo DiCaprio kadib markii jilaaga Hollywoodka iyo in ay u codayaan qofka deegaanyahanka ah ama arrimaha deegaanka u ololeeya, oo uu sheegay inay Brazil hoy u tahay kaymaha Amazon, sidoo kalena nidaamyada kale ee deegaanka ee muhiimka u ah isbeddelka cimilada dunida. Caprio ayaa markaasi wuxuu kaga dhawaaqay barta Twitterka arrintaasi, taasoo ka dhigan inuu ka hor yimid madaxweynahan kakan. Waxaa markaasi uu ku tilmaamay inay arrimahaasi noqon doonaan wuxuu ugu yeedhay waa arrin annaga dhammaanteed noqosaysa, ayuu yidhi, taasoo codaynta dhalinyaradu waxay fure u tahay, ayuu yidhi, isbeddelka meeraheena iyo weliba, wuxuu yidhi, caafimaad qabkeena iyo badqabka guud, ayuu sheegay. Halkaad la socotaan wararka wacala dhinaca dalasada caalamka dhan daawashada qiimaha leh ee haatanna wararka Russia iyo waxyaalihii ugu dambeeyey. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu gaadhsiin doono 200 oo bilyan oo lacag ka badan cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ah ee uu la leeyahay dalka la yidhaahdo Shiinaha. Tani waxay ka dhigan tahay in Shiinaha iyo Ruushku ay marakan ay sameyn doonaan, ayaa la yidhi, iskaashi ballaaran. Shiinuhu wuxuu cilaaqaad noocan ku dhow oo dhinaca ganacsiga la lahaa jiray Maraykanka, laakiinse Maraykanka iyo Shiinaha waa tii ay dhabarkooda isku jeesmeen kadib markii arrintaasi uu ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Haatan 200 oo bilyan ayay gaarsiin doonaan sanadka 2024, wayna kasoo hormari doontaa xilligaas xataa, sida uu sheegayo madaxa guud ee istaraatiijiyadda maalgashiga Asia u qaabilsan Russia, Georgia Zinoviev. Wuxuu ku tilmaamay in isbeddelka dhinaca ganacsiga ee adduunka isbedeli doono, islamarkaana dunidu ay furfurmi doonto oo dalalka cudhaadha ku haysta ganacsiga aysan sidaasi ahaan jirin. Wakaalada wararka Interfax ayaa waxay sheegtay inay tani tahay istaraatiijiyadda dhabta ah. Dalka Shiinaha ayaa reer galbeedka oo dhan ay garhka qabteen, doonayeenna inuu cambaareeyo weerarka Ukraine lagu hayo ee Ruushka ku hayo. Bedelkana waxayba go'aansadeen inay taageeraan Ruushka si dadban iyo si toosaba. Dhowr jeerna waxayba sheegeen in cadhada Ruushka ee ah inuu dalkaasi ku durduriyo ama uu dhaqaalihiisa burburiyo ay ka dameeyeen dalalka reer galbeedka oo iyagu dalka Ukraine baxarkaasi geliyey. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay u ekeed mid muujinaysa, ayaa layidhi, in dalka Shiinuhu uusan dheg jalaq u siini doonin hanjabaadaha ka imaanaya reer galbeedka ee iyagu markuu hanjabayay inay noqon doonaan kuwo jilbaha dhulka ugu xidha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa faahfaahin kaga bixiyey diyaarad korkeed wuxuu kala soo kulmay Sacuudi Arabia, isagoo kasoo noqday magaalada badda cas saaran ee dalkaasi iyo sidoo kale magaalada caasimada islaamka ah ee barakaysan, labada masjidba soo maray. Ayaa waxa uu shir jaraa'id oo diyaarad korkeeda uu ku qabtay uu markii ugu horreysay sheegay inay labadan dalba ay dan u tahay inay hagaagaan. Wuxuu yihi Ankara iyo Riyaad waa u dan inay heshiiyaan marka u horeysa, wuxuuna sheegay inay dantooda iyagana tahay, iyagana ay dantooda tahay. Sidaa daraadeedna waxaa lagu dhawaaqay, ayuu yihi, guddi heer sare ah oo istaraatiijiyad dhinaca ganacsiga suubi doona, kuwaasoo ka wada hadli doona ganacsiga kala duwan, hadday tahay gaashaandhig, hadday tahay dhinaca cuntooyinka, tiknolojiyada kale iyo weliba waxyaalo badan oo uusan tafaasiil uu ku tilmaamay inay yihiin tafaasiishooda marka lasoo koobo waa cusub oo bariyey oo xidhiirka labada dal u dhexeeya. Waa waa cusub, waan caddeynaya, ayuu yidhi. Waxaana odhan kara, ayuu yidhi, mar kale haddaan caddeeyo, annagu dhankayaga waanu u sheegnay waana ugu tuuntuunsannay inay naga go-an tahay inaanu horumarino cilaaqaadkeenna, taasoo ku salaysan, wuxuu ugu yeedhay markaasi, dano isleeg iyo isxishmeyn isleeg iyo in la dhiso, ayuu yidhi, is-aaminaad iska cad oo ah heerka ugu sarreysa, ayuu yidhi. Taasi waxay ka dhigan tahay 2 maalmood oo uu joogay magaalooyinka dalkaasi, gaar ahaan Jidde, iyo uu tegay markaasi magaalada Maka Almukarama oo uu halkaasi kusoo cimraystay, isla markaana uu kaga dhawaaqay halkaasi qorshihiisa. Waxa uu intaas ku daray in dowladda Sacuudigu dhankeeda ay u muuqatay inay arrintaasi ka go-an tahay, waxaana uu sheegay in cilaaqaadka kale ee laga wada hadlay ay tahay sida laga yeelaya arrimaha gobolka. Markay noqoto, ayuu yidhi, arrimaha gobolka iyo amniga, xasiloonida boqortooyada Sacuudi Arabia waa noo muhiim. Waxaana halkaasi uu ka ishaaray inay arrinta dalkaasi Sacuudiga culayska uu dareemaya uu kala ay ka mid tahay kooxda Xuutiyiinta Yaman. Dhanka kale waxa uu sheegay inaysan labada dal aysan cadow ahayn. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday cilaaqaadka dalalka kale ee Carbeed, Masar, Isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil lafteeda. Wuxuu sheegay Israa'iil inay cilaaqaadka ay leeyihiin uu yahay mid daneed, halka uu yidhi kan aan la yeelan doono Masarna wuxuu noqon doonaa mid saaxiiba. Wuxuu sheegay Masar iyo dalka Turkiga inaysan weligood iyo allahood aysan ciloobi karin, wuxuuna sheegay inay leeyihiin taariikh soo jireena oo walaalnimo iyo saaxiibtinimo, halka Isku taga Imaaraadka Carabtana uu sheegay in cilaaqaadkoodii ay hagaajiyeen islamarkaana ay maareeyeen. Intaas wuxuu ku daray in siyaasadda ku aadan, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Masar oo isku laray inay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwo dhammaantood tallaabooyin loo qaadi doono dhowaan oo la gaarsiin doono heer ilaa xad. Si kastaba ha noqotee, waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha Faransiiska Macron oo mar ay si shaqsiya isugu dhaceen, wuxuuna ku tilmaamay in uu ka badbaaday dalka Faransiisku halis ka weynaa lahayd tan Macron oo ahayd haweeneydii dhinaca midigta u janjeedhay ee kakneed ee Marine Le Pen. Wuxuuna sheegay in uu u arko inay arrintaasi ay tahay horumar in haweeneydaasi aan jagada lagu soo saarin ama aysan dalka kusoo bixin. Magaalada ku taalla gobolka Kansas ee la yidhaahdo Andorra ayaa waxaa ka dhacay daadad iyo roobab aada u badan oo ay keentay torneydada loo yaqaano markaasi tan hoos timaada torneedooyinka waaweyn qayb ka mid a. Sida ay sheegayeen sawirro ka imaanaya, waxaa la arkayay guryo badan iyo baabuur ay daadad ku qaadeen. Waaxda National Weather Service ee NWS ayaa waxay sheegtay in ay ahaayeen roobab halistooda leh, inkastoo aan la sheegin dad ilaa deerta ku dhintay, laakiin waxaa la arkaya iyada oo burbur aada u xoogan oo dhinaca markaasi uu soo gaadhay hantida ah dadka ku dhaqan ayaa leeyihin magaaladaasi iyo sidoo kale deegaano kale. Book Bochman kamid a dadkii halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay kamid mas-uuliyiinta dhinaca deegaanka ayaa ku tilmaamay inay tani ay tahay waxaan caadi ahayn. Waxaa la arkaya iyadoo baabuur badan ay qaateen roobab ku dhufteen iyo daadadka halkaasi ka da'aya iyo sidoo kale dhaawacyo gaadhay ayaa layidhi qaar kamid a deegaanada, gaar ahaan hooyga in ka badan ayaa layidhi ilaa iyo 100 guri oo waxweyn ay gaadheen, gaar ahaan magaalada Wichita ee loo yaqaano gobolkaasi Kansas ka tirsan dalka Mareykanka. Qodobka ugu dambeeyana, dalalka reer Yurub ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu qanciyey taliyihii ilaalada xeebaha ee dalalka Yurub inuu iscasilo, gaar ahaan kuwa xuduudaha, kadib markii la ogaaday in dad soo galooti ah badda ogaan loogu qubay. Si aad u ogtihiin, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee badda lagu qubay ee dhinaca Greega laga soo qubay ayaa kamid ahaa dad inta lagu soo riixay badda dabadeedna halkaasi ku dhintay. Ugu dambeyntiina, taliyihii aagga ilaalada xeebaha ee dalalka reer Yurub ayaa ku dhawaaqay inuu aqbalay inuu iscasilay kadib markii lagu ogaaday dambiye noocaas, inkastoo aysan jirin ilaa deerta inay is abaabuleen qoysaskii dadyowgaasi oo maxkamad saari kara dalalka reer Yurub, islamarkaana magdhow weydiisan kara, maadaama caruurtoodii iyo dadkoodii si bili-aadanimada ka baxsan arrintaas loo sameeyey. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda UNHCR ay soo saartay in ay ilaa iyo 3000 oo ka badan qof ay ku dhinteen xeebaha. Fabric Leggeri ayaa waxaa la sheegay in ay ku timid dhaleecayn aada u xoogan kadib markii la ogaaday in badda Aegean ee u dhexaysa dalalka Greek iyo dalka Turkiga dhexdooda uu dad si ogaana uu biyaha ugu soo buushgareeyey ama uu amray ciidamadu inay dib u celiyaan dadkaasi, taasoo kasabtay in dadkaasi markii la celiye kadib ay doontii la qaraqato, iyadoo oo ay taasi bili-aadanimada ka baxsan tahay. Sharciga qaxoontiga ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu dhigayaa in dadka aan lagu soo ridin biyaha iyo sidoo kale inaan dadka dagaalada kasoo cararay iyo goobaha kale dhibaatooyinka ka jiro aan lagu wiirsan oo dabeetana aysan ku iman halis noocaas oo kale ah. Dalalka reer galbeedka ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray inay culaysyo aada u xoogan ay ka tirsanayeen dadka soo galootiga ah, ayagoo sheegay inay dadkaasi ay karahsadeen, sidaa daraaddeedna ay dib ugu burinayaan meelihii ay ka yimaadeen. Si kastaba ha noqotee, dabashan qiimaha intaas ku joojinaya wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada faafintooda xaggiina tan iyo intaas arki doonaa maanaa.